Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu xuseeyay sanad guuradii aas-aaskii dowladda Puntland oo ku beegneyd bishan oo kale 1998. Munaasabada ayaa waxaa soo agaasimay madaxda jaaliyadda Puntland ee dalkan Kenya iyo wakiilka dowladda Puntland ee Kenya, waxaana munaasabada ka qayb galay Xildhibaan Faarax Macalin oo kamid ah baarlamaanka dalka Kenya, gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Bare, wasiiro horey xilal oga soo qabtay Puntland iyo dowladda dhexe, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ee ku nool magaalada Nairobi, ganacsato iyo qurba joog. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadashay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalkana Kenya, waxaana hadalka kaga dambeeyey wakiilka dowladda Puntland ee Kenya.
Iyo dhammaan wasiirada kala duwan, ambaasadoorkeena, dhammaantii soo dhawaadaan idin leeyahay. Xagga haddaan dayo haweenka quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, abwaanadeenna Cadar oo mane, gabdhaha kala duwan aan kala dhicin, wasiir hore Naciimo, soo dhawaadaan idin leeyahay dhammaantiin. Halkaa kuma soo koobi karo, haddaan dhaho hal iyo labaan sheegaya, intii aan ilaaweyna raalli ahaado aan ka tegay. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina sharafta badan. Intaa kadib waxaan hadal yar ka oranayaa barnaamijkaa wuxuu daaran yahay, ujeedkiisuna yahay aas-aaskii 26 guuradii maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Runtii hadal kuma cabiri karno meeshii Puntland laga keenay iyo meesha hadda ay joogto. Qof walboo aan isdabaalinayna waa og yahay. Dee waxaa weeye Puntland, siduu aboo hore u sheegayba, taariikh hodan ay leedahay. Inta aan jiro anugu iyo in ka horreysay waxaan kusoo gaaraa is yareeye kala dambayn, nidaam dawli ah, nabad ee waxbarasho, caafimaad, dhan walba ka dhammaystiran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaynu joognaa, dee waad garanaysaan oo dimuqraadiyad Soomaaliya oo dhan aan u horseednayo ku dayasho mudan. Waan bogaadinayaa, waxaan leeyahay dowladda Puntland iyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, dhammaan maamulka waxaan leeyahay Allah idin sharfo, meel fiican baana soo gaarsiiseenoo aan muddaba ku taamanay. Madaxdii hore way damceen, laakiin way noqon weyde. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, ma soo koobi karno. Waxaan leeyahay mar kale inaad ku soo noqoto kursiga. Dee waxay ahayd ma ku soo koobi kara hadal. Aad baa u mahadsantihiin gabdhaha calanka ku labisan, dhammaantii soo dhawaada.
Macallin Dawaare uscabiya, xildhibaan Faarax Macallin. Faarax Macallin runtii dadkan meel fog buu wax uga soo qabtay ummadda Soomaaliyeed, meel kastaa ka yimaadeen. Faarax in badan buu dadkan soo service gareeyey, waa uga mahadinaynaa, waa ku xurmaynaynaa, waa ku maamuusaynaa. Cadowgiisa Allaha qabto. Faarax Macallin ha noolaado. Midda kale, waxaa kaloo u mahadcelinayaa guddoomiyaheennii saaxiibkay Guuled Saalax Barre iyo wasiiradeenna hore. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan u mahadsantihiin. Waxaa weeye de Puntland meesha ka timi laga hadlimayo. Waxaa weeye waa hambalyo, hambalyo iyo farxad baynu isugu nimi. Waxaa weeye innaga reer Puntlandkan joogo oo dhan mucaarad iyo muxaafid midna ma kala lihin. Puntland baynu nahay, Puntlandnimadayna ku filan, wax ka weyna ma rabno.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay martidii iyo mas'uuliyiintii lagu casumay munaasabadan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro xilal horey uga soo qabtay Puntland.
Waan salaamay dhammaantiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Puntland. Waxaan leeyahay walaalaheen Puntland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kolay dabcan wax badan waa la sheegay, halganka Puntland meeshuu ka soo bilowday, meeshuu maanta marayo, guusha iyo gobonnimada walaalaheen Puntland ay leeyihiin maanta. Kolley haddaad Puntland aragtidna SSC Khaatumo waad aragtay, haddaad SSC Khaatumo aragtidna Puntland waa aragtay. Hal fariin baan dirayaa: siyaasadda siyaasiyiinta iyo maamulada ha loo daayo. Puntland iyo Khaatumo waa dad walaalo ah.
Ee xalfaddan ka soo qayb gashay, waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay sanad guurada aasaaska horumarka dowladda Puntland. Waxaan hal mar horta marka koowaad idinka codsanayaa hal mar inaynu u istaagno, hal mar inaynu u istaagno farxadda caawa halkaan aan iskugu nimi. Puntland ha noolaataan leenahay. Hal mar aynu istaagno. Puntland.
Ka soo wareegtay 26 sano Waxaan leeyahay hambalyo, anoo ku hadlaya afka haweenka dhalinyarada. Waxaan leeyahay 26 sano ninka dhalinyarada aan aqoon maanta waxaa ku soo caanamaadnay nabad, amni. Waa in calankaaga Puntland rag badan baa u dhintay, rafaad baa loo soo maray.
Golayaasha, mas-uuliyiinta halkan fadhiya oo aan wasiirada hore isla ahayn oo golaha ku wada jirnay, waxaan rabaa insha Allah hadalkayga inaan ku soo koobo caawa ana uga faa'iidaysanaya inay Puntland 26 jirsatay afar qodob oo keliya. Qodob koowaad waxa weeye amniga Puntland aynu haysanno maanta state haysta ma jiro, xataa dowladda federaalka kama jiro. Waan u rajaynayaa inay helaan amnigaas oo kaleete. Markaan leeyahay amniga waxa weeye gaariga ka baxa Gaalkacayo oo Puntland ka taga ilaa Caluula wuxuu ku tegayaa safe oo amni weeye. Istaag ma yaallo, wax laga baqaya ma jiraan, si toosuu tegayaa. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa anuu qodobka amniga aan ka bixin dhallinyaradii Soomaaliyeed oo lagu laayay oo cadowgu ku xasuuqay Xamar. Ilaahay ha u naxariisto baan leeyahay dhallinyarada. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhallinyarada kale oo Soomaaliyeed oo dhammaan inaan adkaynta amniga Soomaaliya oo dhan aan u istaagno. Ta labaad waxaa weeye, qodobkayga labaad aan ku darayo waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda Puntland waxaan is leeyahay meel fiican bay maraysaa mar haddii aanu golihii deegaanka la qabtay oo la dhammaystiray. Golihii deegaanka waxaa maanta laga helayaa Puntland, reer Puntland oo keliya ma ahan, xataa waxaa ka soo baxay xildhibaano Koonfur Galbeeda. Waxay ku tusinaysaa taas Puntland in la wada leeyahay. Waxaan rajaynayaa dimuqraadiyadda tan ku xigta in lagu doorto golaha baarlamanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba inay ku soo baxaan. Qodobkaa waxaan kale uga faa'iidaysanayaa dimuqraadiyadda insha Allah in gabdho badan baan rajaynayaa baarlamanka marka la qabanayo Puntland 60 iyo 60-ka oo maanta gabadha inoo fadhida hal gabar oo Muno, halkaan ka salaamayaa xildhibaan Muna, in gabdho badan ay soo baxaan insha Allah.
Halkaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee dhallinyarada u badan ee isugu timi madashan quruxda badan ee lagu xusayo aasaaskii Puntland 1998-dii oo ay ka soo wareegtay 26 sano. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan xafladdan kala soo qayb galo dhallinyaradan quruxda badan ee sida miisaan kale u soo agaasitay iyo jaaliyadda reer Puntland ee halkan joogo, ugu horreeya ambasadoorka iyo guddoomiyaha guddiga jaaliyadda. Waxaan rajaynayaa caawa inaynu isugu nimi in la xuso aasaaskii Puntland loona duceeyo intii soo aasaastay nabadgelyada iyo amniga iyo horumarkaa laga sheekaynayo ka soo shaqaysay. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, inta nool oo aynu ugu horreynana waxaan rajaynayaa inaynu caafimaad iyo barwaaqo ku gaarno.
Marxaladdii ay ku soo beegantay aasaaskii Puntland waxay ahayd runtii marxalad aad iyo aad xasaasi u ah dalkeennii oo dowladdii dhexe ay burburtay, dagaallo sokeeya waddanka ay ka socdaan, jamhado iyo maleeshiyaad ay ku dirirayaan Soomaaliya dhammaanteed lagu dirirayo, ayaa waxaa aasaasayaashii ay fakareen inay sameeyaan maamul dowladeed oo kala dambaynta iyo dowladnimada iyo adeegii dowladeed sii wada, dowladnimo Soomaaliyeedna wax ka raadiya. Labadaa yool ayaa loo aasaasay Puntland: in nidaam dowladeed oo dadku ku nabad galo, oo dadku iyagu kala nabad galaan, oo amni iyo kala dambayn soo celiya, horumarkii dowladnimo laga rabayna ee qabta oo gudaha ka shaqeeya Puntland gudaheeda. Qodobka labaadna wuxuu ahaa sidii Soomaali weyn loogu raadin lahaa dowladnimo, maadaama markaa lagu jiray burbur dowladeed, dagaallo sokeeye oo runtii aad iyo aad u foolxunna ay waddanka ka socdeen. Alxamdulilah, 26 sano ka bacdi, saluug kasta ha jiro, dib u dhac kasta ha jiro, meeshii loo qalmaa ayaan la joogin, laakiin waxaa dhab ah intii loo asaasayba in la gaaray. Maanta dowladnimada Puntland inay ka jirto, Hay'ado dowladeed oo shaqaynaya. Siyaasaddii caawa gaar baan iska dhigaynaa iyo dhaliishii iyo waxaan ka hadlaynaa waa dowladnimada. Marka dowladnimadana innaga iskale, qof gaara ma lahan. Marka institutions dowladeed oo shaqaynaya, service dowladeed oo shaqaynaya, amni dowladnimadu ay ilaalinayso, in allaale iyo intii la rabo yaynaan gaarin meeshii la mudnaa, laakiin waxaynu haysanaa nidaamkii dowladeed ee markaa lagu taamayey. Labo, waxaynu maanta hormuud ka nahay laga soo bilaabo markii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee TNG Carta lagu samaynayey oo odayaashii reer Puntland ama xataa ilaa shirguddoonka ay ahaayeen odayaal reer Puntland ay ahaayeen, ilaa iyo Embagaati halkan markii Kenya lagu samaynayay dowladda federaalka ah ay ka ahayd Puntland hormuud ay ka ahayd. Aad la socotaan markii dowladnimada la asaasay oo Baydhabo iyo Jowhar la geynayey, hadday ahaan lahayd ciidankii ka shaqaynayay iyo hadday ahaan lahayd xataa mushaaharaadkii iyo biilashii dowladda in Puntland laga bixinayey. Aasaaska dowladnimo ee maanta ay Soomaaliya haysatana ay Puntland ka ahayd udubdhexaad ay u ahayd. Runtii waxaanu leenahay sooyaalkaas 26-ka sane ee lagu faani karo.
Puntland wax ku dayashay leedahay. Puntland waxaa weeyaan hoggaanka ayay u haysaa maamus dowladnimo Soomaaliya bilowgii ilaa hadda. Soomaaliya oo anarchy iyo chaos iyo maleeshiyaad iyo maxay burbur ka jira ayay maamul ay hagaajiyeen dadkii reer Puntland, maamul goboleed eh oo si fiican u shaqeeyey, ummaddiina kala badbaadiyey, hayjaddii ay lahayd dowladnimada muujiyey, oo saddexda laamood oo ay tahay maxay ahayd dowladdii oo maaragtay with a monopoly of fire power leh. Af Ingiriis yar baan ku darayaa, legislaturekii oo ahayd maxay ahayd baarlamaankii loo hagaajiyey iyo maxkamaddii iyo dowladdii, wax alla waxay u baahneed, askarteedii, booliisteedii, wixii oo dhanbo way hagaajisay, mar horeyna hagaajisay. Inta maaragtay ay xukuntana waa in ay dowlad ka jirto oo cid ku saqajaami karta aanan jirin. Waa gobolka keliya oo aanan ka jirin, mise maamul goboleedka keliya, maamulka keliya oo aanan ka jirin argagixiso iyo khawaarij iyo maxay ahayd. Waxaan Soomaaliya la degtay waxaan ugu wacan shacabka Puntland, hoggaanka Puntland, aqoon-yahanka Puntland, odayaalka Puntland. Wax weyn oo weyn oo lagu faano oon leenahay Soomaaliha ku dayata ayay sameeyeen. Haddana way ka tillaabsadeen tii iyada ahayd, waxay hagaajiyeen wax afka qalaad lagu yidhaahda universal suffrage, nin iyo cod. Dowladdii hoose oo dhan hadda kulli doorashooyin baa la sameeyey, xulashadii shacabkii ayaa lagu maamulay, dadkii shacabka ay wateen ayaa maamulka dowladaha hoose oo dhanba hadda madax ka ah. Doorashada soo socotana madaxweynaha iyo baarlamaanka oo dhanba shacabka Puntland ayaa dooran doonaan. Waa wax aanan cid kale gaarin. Aniga badanaa ma jecli inaan Soomaaliya gobol gobolkeeda xafladooyinkooda aan ka qayb galo. Waan mar horaan maaragtay aan arrintaa go'aan ka gaaray, laakiin tan Puntland waan imaanayaa. Maxaa dhe sharaftii iyo waxaan Soomaali la jecleen oo dhan baa iyada hadda ku sugan. Tacliintii baa shaqaynaysaa, caafimaadkii baa shaqaynayaa, booliistii baa shaqaynaysaa, dekedihii baa shaqaynayaan. Wax alla wixii sharaf iyo qiimo iyo dowladnimo ay maaragtay ay muujinaysa state waxaa weeyaan nation state oo working nation state weeyaan. Aniga on a matter of principle I support the concept of federalism. Aad baan maaragtay u support garaa federalismka. The best functioning federalismna hadda waxaa weeyaan the federal state of Puntland. Anaa idin sheegay, dhegeysta.
Ha ku daydaan kuwa kale hadday doonayaan inay meel gaaraan. Haddayan doonayn, waxaan leenahay hagaajiya ilaa lix dekadood, maxay ahayd, container depotska ka hagaajiya, wax alla wixii khayraadkii waddanka soo saara, shacabkii daryeelkooda ku howlgala oo saad hadda u waddaan ka sii wada. Dhallinyaradii Puntland shaqaha wada hesho, warshadayntii iyo wax kasta, caafimaad, wax alla wixii adeegaha bulshaha oo dhanba, bulshada oo dhanbo, iyadoo oonan musuqmaasuq ku jirin, iyaga oonan jeclaysi ku jirin, iyagoo qabiil iyo qurun aanan ku jirin. Muujiya sharaftaasaytow. Haddii lagu dayan ha lagu daydo, waana inay ku daydaan bay cid kasta qasab ku tahay. Annagana garab baan idiin nahay, garab baan idiin nahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.